Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin daawadayaashayda meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Halkuu idinkaga imaanayana caaway magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Sidaad la wada socotaan, waxaa la sugaya caaway natiijadii ka soo bixi lahayd doorashada ka socota Puntland. Waxaa goobo badan caawa isugu yimi jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, kuwaasoo aad uga dhor sugaya bal natiijada caawa madaxweynaha Puntland. Waxaa halkan fadhiya goobtan hadda annagu aan joogno oo aannu ku sugannahay, waa goob ka mid ah goobta caawa iskugu soo baxeen dadka xiisaynaya bal inay ogaadaan qofka caawa nasiibka u yeesha inuu Puntland madaxweyne u noqdo. Barnaamijkan waxaa isboonsaray oo gacan ka geystay, suurtogeliyey xafiiska kaambeynka Maxamuud Nuur oo u sharaxan kursiga Koongareeska xaafadda 60B. Asaga ayaa caaway barnaamijkan suurtogeliyey oo Somali Channel u fududeeyey. Maxamuud Nuur waa wiil Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa dhanka kale taagan goobta aannu ku sugannahay waryaheenna Maxamuud Dulladeyn oo bal isna dadweynaha la dhex mari doona, isagoo eray iyo lababa dadka ka qaadi doona inta aan natiijada lagu dhawaaqin ka hor, bal dadka shucuurtoodu sida ay tahay. Xaaladdu hadda waa ay degan tahay, dadkii goobta ayay ku sugan yihiin, qof walba dhegta ayaa u taagan oo caawa waxa uu sugayaa bal inuu ogaado madaxweynaha Puntland. Haatanna waxaan ku wareejinayaa wariye Maxamuud Dulladeyn.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cawil. Daawadayaal, sida muuqato caawa meeshan waxaa loo joogaa si weyn, waxaana la sugayaa natiijada. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in laga daawanayo meelo badan ee Minneapolis ka mid ah, sida makhaayado badan ee ka mid ah, sida Safari Restaurant iyo Anuur iyo meelo kale oo badan oo noocaas oo kale ah. Haddana waxaan idinku wareejinayaa bal gabdhaha iyo dumarka ka soo qayb galay inay fikradooda ka dhiibtaan, raggana waa ii dambayn doonaan biidn illah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Sucdi Maxamuud Xaaji Xasan. Waxaan caawa halkan u imid aan u soo jeednaa inaan doorashada madaxda madaxweynimada Puntland ka socota aan si fiican oo sharaf leh u daawano, aniga maaragtay dadka Soomaaliyeed oo meeshan isugu yimid. Waxaanan taageeraynaa dowladda cusub oo soo bixi doonta. Kii Ilaahay kheyrka ugu talagalay haddii uu ku soo baxo mid cusub, waxaan taageeraynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan dadka meesha jooga oo dhan. Waxaa caawa u soo jeedaa inaa ogaado doorashada ka socota Puntland. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa mid xaqa oo ummadda iyo dalka iyo dadka anfacda. Ilaahayna kii oo khayrku ku jiro aan noo soo xulo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, caawa waxaa la gabran yahay goobtan oo la sugayaa natiijada ka soo bixi doonto madaxweynaha loo dooranayo Puntland. Dadka meeshan isugu yimidna waxa ay isugu jiraan rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yaryar. Waxa aan weli mikrofoonka la dhex marayaa fikradahooda iyo natiijada ay sugayaan. Adeer, waa Somali Channel.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Shir Cali oo badan kun magac dheerahay. Marka insha Allah waxaanu sugaynaa natiijada ka soo baxda halkan doorashada Puntland. Farxad si ah baan ku qaabilaynaa ninkii ka soo baxa, muusikaanu tumaynaa insha Allah. Ilaahay ha guulayaan leenahay, Ilaahay mid fiican ha noo keeno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sidoo kale waxaan weli la dhex marayaa mikrofoonka dadka. Adeer, saacaddan waxaad u soo jeedo iyo goobtan sababta u joogto noo sharax.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Faarax Shaaciye. Waxaan waqtigan usoo jeedaa inaan fiirsado doorashada ka socota Puntland oo aan arko inay si fiican oo xalaala u dhacayso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican oo lagu farxo ka soo baxdo. Waana mahadsantihiin.
Waa xilli dambe, dabcan waa laga hurdaa magaalada, balse idinkoo badan goobtaanaad fadhidaan, waxaadna sugaysaan natiijada kasoo bixi doonta doorashada. Fikirkaaga cabir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Khaliif Bashiir Ducaale. Waxaan halka u joogaa inaan daawado doorashada ka socota Puntland, anoo rajeynaya inay timaado isbedel iyo face cusub oo mataqaanaa 5ta sano soo socday ninkii Puntland hogaamin lahaa. Dabcan we need a change baa maalmahan la oranaya, marka we need a change. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin daawadayaal. Kooxdaas waxay ahaayeen dadkii daawanayay magaalada Minneapolisna soo jeeday. Weli mikrofoonka ayaan la dhex marayaa, bal dhinaca dhallinyarada aan u jalleeco iminkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cayduruus Maxamuud Diiriye. Marka hore intaanan fikirkayga cabirin, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo dhammaan shacabweynaha Puntland oo muujiyey bisayl siyaasadeed iyo bisayl bulsho dhaqan.
Door bidayna isku duubnidooda iyo ogaadayna waxa iyaga mideeya inay ka badan tahay waxa qaybiya. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran meeshan uga soo jeedinayaa isimada oo door weyn ka qaatay inay doorashadan dhacdo, halbowlana u ah Puntland. Intaa kadib guddiga amniga iyo guddiga doorashada, dhammaan dadka ka qayb qaatay suurtagelinta doorashadan waxay baaldahaba ka gelayaan taariikhda Puntland iyo gaar ahaan taariikhda Soomaaliya sidoo kale, oo la rabo in lagaga daydo waxa Puntland maanta samaynayso. Intaa kadib wallaahi wax kastoo caawa meeshaan ka soo baxaa Ilaah baa horta qoray ninkii madax noqon lahaa, lax maxfuudku ku qoran yahay. Laakiin intaa waxaan ognahay oo aanu rabnaa inaan dadkana u sheegno, annaguna cabiraynaa inaan wax kastoo meeshaan ka soo baxa aanu ku raacsannahay kuna qanci doonno musharaxu doonaba ha noqdee. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale walaal, waxaad ku bilowdaa magacaaga iyo sababta usoo jeedo, sababtoo ah ilaa hadda lama gaarin doorashadii iyo natiijadii, balse waxaad sugaysaa natiijada soo baxdo, TV-gana dhowraysaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdulcasiis Gabax. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan goobtan isugu nimaano annagoo ummad Soomaaliyeed oo dhan ah, gaar una badan dadka Puntland ka soo jeeda. Waxaanan isu kaayakeenka iyagoonu ka tarjumaysaa si aan u quudaraynayno ama aan u danaynayno in Puntland maanta ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaal ah. Waxaan kaloo dadku aanu caawa halkaan fadhinaa isku wada raacsannahay insha Allahu tacaala in aanu Puntland ay maantay leadership cusub ama madaxweynihii ama kaloo leadership ay yeelanayso insha Allahu tacaala. Aan ku wada faraxsannahay habka wanaagsan oo sharafta ku jirto ee lagu yaqaano Puntland, kana muuqato bisaylka iyo dimuqraadiyaddu, in maanta reer Puntland ay isugu yimaadeen, dooranayaan murashaxiin, international community ay kasoo qayb galeen, goobjoogayaalna ka yihiin insha Allahu tacaala. Marka bisaylkaas laftirkayo waana wada gaaray. Waxaanu dadkayga halkaas isugu yimid, waxaanu ku kala fikir duwannahay baa laga yaabaa ninka madaxweynaha noqonaya, laakiin dad as a citizens of Puntland ama dad wadaniyiin reer Puntland ama Soomaaliyiin ah, waxaan isugu nimid caawa inaanu taageerno qof kastoo Puntland leadershipkeeda insha Allahu tacaala ama hogaaminnimadooda kusoo baxa 4ta sano ama 5ta sano oo soo socota insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa sidaa quruxda badan caawa noo muuqataba inay kusii socoto, waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmat, aad baa mahadsantahay. Iminkana daawadayaal waxaan idinku celinayaa wariyaha Somali Channel ee Cawil Noor Shire.
Sida la og yahay, dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo magaalooyin ku dhowa nawaaxigeeda ah, waxaa ku nool jaaliyadda ugu ballaaran ee ka soo jeeda Puntland. Waxa uu qof walba filayaa bal halkaasi in markii uu dhammaado doorashadu si nabada inay ku dhacdo ayaa qof walba aad u danaynayaa. Magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota saacaddu haatan waa 1dii habeennimo. Waxaad garan kartaa xilliga ay dadkani soo jeedaan iyo sida ay u danaynayaan doorashada Puntland in ay u dhacdo si nabad ah. Taasna qof walba oo reer Puntland ah oo caawa daawanaya niyadda ayuu ku hayaa. Shaashadda TV-ga Somali Channel ayuu qof walba indhaha ku hayaa waxa ka socda, xaaladda si toosa ayay ula socdaan. Goobtan oo ay ku sugan yihiin rag iyo dumarba, waxa ay qof walba diyaar u yahay bal caawa inuu natiijada ogaado isagoo aan seexan. Dalka Maraykanka dadka aad ba u shaqeeyaan, laakiin caawa qofkii xataa shaqo lahaa berri isagoo soo jeeda ayaaba laga yaabaa inuu shaqadiisii aado.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Cabdinuur Xirsi. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cali Cabdi Awaare. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli.
Madaxweynaha Puntland oo 5ta sano oo soo socota ah. Natiijadii doorashaduna sida tani u dhacday: Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 32 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 33 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa madaxtinimada Puntland 5ta sano oo soo socota ku guulaystay Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wadaadadii iyo culimaadiinkii sida fiican u soo shaqeeyey, isimadii hawsha fiican soo qabtay iyo dadweynaha reer Puntland dhammaantoodba, waxaana ku soo dhowaynayaa guul iyo barwaaqo iyo mustaqbal fiican insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Sidaad aragtaan, hadda waxaa soo dhammaaday oo lagu dhawaaqay natiijadii doorashada, waxaana ku guulaystay oo noqday madaxweynaha Puntland 5ta sane ee soo socota Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadkii goobta ku sugnaa ayaga oo ku wada qanacsan doorashada sida ay u dhacday ayay goobta doonayaan hadda inay ka dareeraan. Wakhtiguna waa habeennimo. Marka sidaa daraaddeed bal waxaan rabaa inaan dadka la dhex maro mikrofonka hal qof iyo laba qof. Barnaamijkaanu caawa Maxamuud Nuur sponsoray ayaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo. Maxamuud Nuur waxa uu u sharaxan yahay kursiga Koongareeska gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda 60B, oo bal raba inuu caawa Somali Channel uga hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamuud Nuur, ku soo dhowow.
Aad baa u mahadsantay, walaal.
Sideed u aragtaa doorashada Puntland ka dhacday iyo madaxweynaha cusub?
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku guulaystay doorasho oo xaq ah oo xalaal ah oo maaragtay muujinayso midnimada iyo dimuqraadiyadda waddanka Soomaaliya iyo xagga maaragtay Puntland ka jirto.
Adiga laftigaaga hadda doorasho ayaa kugu soo socota. Doorashadan hadda ka dhacday Puntland iyo tan kugu soo socota wax faraqa ma u dhexeeyaan?
Wallaahi doorashada hadda igu soo socoto waxaa u malaysaa tii xagga ka dhacday Puntland inay nagu dhiirigelinayso inaan ishabayno sifa aan ku guulaysano doorashada gobolka Minnesota. Run ahaantii haddii lagu guulaystay xagga doorashada dimuqraadiyad ah oo Soomaalida ku guulaysteen, tanna waxaan rajaynaya insha Allah inaan ku guulaysanno bilooyinka soo socda insha Allah.
Adiga rajadaadu sidee tahay marka aad galayso doorashada soo socota haddii Allah wadal ogolaado?
Wallaahi xaafaddan maaragtay aan ka tartamayo waa xaafad Soomaaliyeed oo aan rajaynayo insha Allah si maaragtay oo wanaagsan walaalahay Soomaalida inay u soo baxaan oo codkooda ay siiyaan oo maalintaasay ay noqoto farxad oo maaragtay sidii xaggii loogu farxay Puntland aan farxad gaar ahaan dadka Minnesota, khaasatan dadkii maaragtay magaaladan degan Minneapolis, inay dareemaan wax beddelka iyo wanaagga waxay ku xiran tahay bulshada Soomaaliyeed oo dantooda ku gaari karaan inay helaan qof oo matali kara oo walaalkooda ah oo luqadooda ku hadlaayo oo Soomaaliyeed oo Muslim inuu u doodo oo xaqooda u soo rido insha Allah.
Maxamuud Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Maxamuud Nuur waxa uu ahaa ninkii suurtageliyay caawa barnaamijka halkan ka dhacay xafiiskiisa kambeynka. Maxamuud Nuur waxa uu u sharaxan yahay kursiga 60B ee Congressmanka gobolka Minnesota.
Gaar ahaan dalka Maraykanka. Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo dhinacayga taagan gabar iyaduna rabta inay Somali Channel uga hambaliyeyso madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidaad u aragtaa doorashadii caawa dhacday?
Maasha Allah, wax wanaagay ku dhammaatay. Magacayga waxaa la dhahaa Sucdi Maxamuud Xaaji Xasan. Waxaan rajaynayaa Cabdiweli xilka sida wanaagsan uu madaxweynaheenii hore ee Puntland uu ugu wareejiyey oo loogu hanweyn yahay inuu si ka wanaagsan ku sii wado, adduun weynahan ay history noqoto. Madaxweynahaygii Faroole waa usii mahadcelinayaa guusha aad soo samaysay iyo taariikhda aad waddanka Puntland aad ka samaysay, waa wax buug ku qoran. Adigana guulaysa, Cabdiweli, well done.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, Profesor Cabdiweli Gaas. Taasina waxay na tusaysaa dimuqraadiyadda ka jirta dhulkii uduga ama Puntland. Anigoo supporter u ahaa Dr Faroole, caawana waxaan accept gareeyey madaxweynahayga cusub Cabdiweli Gaas. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan in lala shaqeeyo madaxweynaha oo loo fududeeyo hawshiisa, in ciidamada Puntland ee maalin iyo habeenka ku heegan danta iyo danaha ummadda in la support gareeyo oo la taageero. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub Dr Cabdiweli Gaas.
Anigoo ah citizen reer Puntland, waxaan ku faraxsanahay doorashada sida nabadda ah ku dhacday oo dimuqraadiyadda leh oo nabadda leh oo ilbaxnimada leh. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub, waxaan macasalaamaynayaa madaxweynihii hore ee noo soo adeegay haddaan nahay shacabka reer Puntland 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay nabaadiino, nasiib wanaag, insha Allahu, muxuu ahaye, khayr badan iyo maamul fiican ayaan ku rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo islaamka meel ay kala joogaanba. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ummadda iyo dalka iyo dadkaba anfaca in Ilaahay ka dhigo, isagana xilka loo dhibay Ilaahay uu u fududeeyo, insha Allah bilkariim. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo baan leeyahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ilaahayna ha kuu fududeeyo xilka aa qabatay, Ilaahayna ummadda midkii anfaca ha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ee caawa aan ugu talagalnay doorashada Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe ka dhacaysay, halkaan ku sugannahay waa Minneapolis, Minnesota. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa doorashadii aan u hambalyeynayno madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Bahda Somali Channel dhammaantood waxay idin leeyihiin nabadgelyo, ammaano Allah, is arag dambe oo xiise leh.